الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله إني لا أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. Allah subxaanahu watacaala ayaa nala hadlaya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu towjiihinayo oo maaragtay nagu dardaarmaya. Ilaahay wax yar maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay u soo noqda, dambi dhaaf Ilaahay weydiista, Ilaahay subxaanahu watacaala u soo noqda. Ayuha almu'minuun, dadka iimaanka leh ayaa lala hadlaya. Markii aad soo noqotaan, dadka mu'miniinta ah oo markii Ilaahay aad u soo noqotaan oo tooba aad la imaataan, maxaad helaysaan? Ilahay aayadduu ku dhammaystiray: lacallakum tuflixuun. Waad liibaanaysaan. Liibaanta la raadinayo maanta ayaa maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala una siinaya. Haddii liibaan mar la sheego, liibaan oo dhan Qur-aanka inta lagu sheegay waa hal un. Maxay tahay? Faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Ninkii jannada la geliyo, naartana laga dheereeyo, liibaan dhabaa ninkaasaa helay. Haddaad liibaan rabtaan, toobadkeena. Nebigana wuu nala hadlayaa oo wuxuu leeyahay: wallah, wuu dhaaranayaa haddana, wallah, Ilaahan ku dhaartay, innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, Ilaahan u toobad keenaa waana dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi akthari min 70 mara, 70 jeer in ka badan, waa 100 jeer iyo wixii la mid ayuu nabiga toobad keenaya. Waa macsuum, anaguna tarbiyeynaya, waa tacliiman liummatihi ee nabiga ma dambaaweynin sala Allahu caleyhi wasalam. Saa darteed walaalayaal, dadku maanta waxay ku wareersan yihiin toobo. Maxaa la toobad keenaa? Culammada ayaa noo sheegtay oo toobadu waxay leedahay shuruudo afar ah ayay leedahay. Toobada shuruudaheeda afarta ah waxaa kow ka ah, toobada waxay leedahay shuruudo saddex ayay leedahay. Waa goormee? Waa goorta qofka tooba keenaayo toobadiisa ay tahay toobo dembi uu ka toobad keenayo asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi ka dhexeeya. Markii uu yahay dembiga, saddex ayaa laga rabaa. Maxaa waaye? An yuqlica cani almacsiya, macsiyada inuu ka fuqo, wuxuu ku jiro oo toobada uu ka toobad keenayo inuu ka fogaado, ka fuqo, uu ka fuqo. An yandima calaa ficlihaa. Midda labaad waxa weeyaan inuu samayntii hore oo dembi uu u gelayo inuu ka toobad keeno oo uu ka nadaamoodo, uu ka shalaayo. Midda koowaad waxa weeyaan inuu ka fuqo macaasida, uu ka dhex baxo. Midda labaadna waxa waaye inuu ka shalaayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan walaalayaal, inuu go'aansado, an yaczima, inuu go'aan qaato, anlaa yacuuda ilayha abadan, goor dambe inuuna ku noqonin, mar dambe inuuna ku noqonin. Haddii saddexdaa ay dhacaan oo saddexdaa laga helo, saxat towbatuhu, towbada way ansaxaysaa. Fain fuqida axadu halaatha, saddexdaa mid ka mid ah haddii laga waayo, lam tasixa towbatuhu, towbadiisa ma ansaxaysa ninkaas. Waa toobo dembiga uu ka toobad keenayana waa dembi Ilaahay uu ka galay, waa dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tacalluqa. Hadduu yahay saddexdaa ayuu leeyahay shuruudaha saddexduu buuxinayaa. Marka ugu horrayso dunuubtii iyo wixii uu samaynayu ka dhex baxayaa. Marka labaad wuu ka shalaynayaa, wuu ka tiiraanyoonayaa. Marka ugu dambaysana walaalayaal, go'aan ayuu qaadanaya inuuna mar dambe geli doonin. Haddii saddexdaa laga helo, toobadiisu waa saxiix. Ilaahay xaggiisana waxaan ka rajaynaynaa inuu aqbalo. Haddii saddexdaa laga waayo, toobadiisa tooba nasuuxaa ma noqonayso. Shardiga afaraad oo ku darsamaya waxay tahay dembiga haddii dembi bini aadam laga galay uu yahay, in qofkii laga galay dembiga in ma aragtay loo tago. Shuruudda saddex ayay ahayd oo halaa ku darsamayso oo hashaan waxa waaye an yabra'a min xaqi saaxibihaa, qofkii uu xaqa ka galay, uu dembiga ka galay, inuu ka bari noqdo. Fain kaanat maalan aw naxwu, dhul iyo lacag iyo waxa hadday yihiin, radduhu ilayhi, wuu celinayaa. Wain kaanat xaddu qadfin, haddii qadaf xadkiisu uu yahayna iyo wixii la mid ahna, makkanahu minhu, wuu isku makaninayaa oo iga gudo ayuu leeyahay, aw dalaba cafwu, ama cafisuu ka dalbanaya. Kiiba haddii ay tahay, xan iyo wixii la mid, istaxallahu minhu, ka xalaal noqonaya, istaxallahu minha. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay toobo, dunuubta oo dhan in laga toobad keeno ayaa maanta dadka looga baahan yahay.
Liibaantooda iyo wanaagoodana waxa keliya ay ku jirtaaba waa inay toobad keenaan oo xumaanta ay ka dhex baxaan oo Ilaahay subxaanahu.